Shirkadda Asli Maydi ee waddaniga ah ayaa maanta dekadda Berbera ka dhoofisay xabagtii beenyada ee abid ugu badnayd ee ka baxda dekadda Berbera, taasi oo dhammayd shixnad markab. Saraakiil sare oo ka socday shirkadda Asli Maydi ayaa intii shixnadan laga rarayey dekadda Berbera waxa ay ka warameen faa'iidada iyo shaqo abuurka ay sameeyeen, iyagoo dhanka kalena ka cawday wasaaradda deegaanka ee Somaliland oo ay sheegeen in ay xanibtay ugu yaraan 200 oo tan oo benye ah oo wiigiina dhaafay dhoofi lahaa, halkaasi oo markabkii qaadi lahaana uu iska tegey.
Waxaanu raraynay beeyadii 100,000 oo tan baan maanta halkan laga rarayey. 200,000 oo tan oo kale oo iyana soo guuri lahaa way xanimeen, waxay ku xanimeen Burco, waxaana xanibtay wasaaradda deegaanka, ilaa haddana way xaniman yihiin. Intanna Ilaahay wuxuu u bixiyey labadii wasiiroo safar ku jira, safar shaqo ku jira, wasiirkii ganacsiga iyo wasiirkii maaliyadda ayaa kantaroolka Burco kula kulmay, iyagaa ka soo daayey. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa wanaagga ay qabteen, laakiin waxaanu halkan ka cambaaranaynaa wasaaradda deegaanka oo hadhiyo habeen shaqadii iyo wax soo saarkii dalka loo waday iyo horumarkii hor taagan oo aan oggolayn, oo cashuur meel allaale meelay tacriifadeedu ku taallo aan lahayn ay leedahay waa laga qaadaya beeyada.
Halkan waa dekadii magaalada Berbera. Waxaanu ka raraynaa beeyadii, beeyadaasoo ah aa ogtihiin faa'iidada dhan ee laga helo, hadday cashuur noqoto iyo hadday noqoto wax soo saarka dalka, hadday noqoto shaqa abuurka shaqaalaha. Waa aragtaa muruqmaalkii beeyada.
Isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Saaxil, Siciid Jaamac Cilmi Waaberi, ayaa isna sharaxay ganacsiga beenyada ee la dhoofiyo, isagoo ku dhiirigeliyey ganacsatada Somaliland inay dalka wax soo saarkiisa kor u qaadaan si wax dhoofintu u kobocdo.
Shirkadda Asli Maydi oo maanta halkan ka dhoofinaysa biyo 100,000 oo ama 100 tan oo muxuu ahay beeyada ah. Runtii waxa weeyaan in ka dowlad ahaan dowladdu sideedaba waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga, weliba ganacsiga innaga naga baxaya exportka ama kaynu dhoofinayno, waayo mar walba waxay noo soo degayay iyo waxaynu dhoofinaynaa, mar walba waxaynu dhoofinaynaa waa inuu badnaado si lacag adag markaa dalka ay u soo xarooto. Haddii kale mar kastoo inu wax dhoofinteenu badnaataba waxay lacag badan bay naga baxaysaa. Marka runtii shirkaddani waa tusaale waxay u tahay shirkadaha kale ee runtii reer Somaliland, waana ganacsiga labaad marka laga yimaado xoolaha. Marka runtii waan ku ammaanayaa shirkadda. Shirkadaha kalena waxaan leeyahay ku dayda shirkadda Asli Maydi.
Nidaamka iyo sida aan u wadno hawsha iyo fududeynta in xoolahan dhoofaya si fiican oo hufan baan ku dadaalay garanaynaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka beeraha waxaan ka shaqeeyo kale inay dhiirigelin sameeyaan oo saa ninkan u tabacdoo kale
Wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha. Waxaanu joognaa dekedda Berbera. Waxaa guuraysa beenyadii. Waxaanu kormeerinaa ama checking ku nahay tayada iyo quality-ga iyo tirada sugan ee guuraysa maanta, annagoo jecel markastoo ay guuraysana inaanu goobjoog ahano, hubinno.
inuu tabciyaan.
Qaar ka mida darawallada gaadiidka ayaa sheegay in ay ka xun yihiin ay wasaaradda ganacsigu ku joojisay 200,000 ee tan ee beenyada ee ka dhoofi lahaa dekedda magaalada Berbera.
Halkan waxaa ka caddaynaya beeyada Aslimeedii aanu imika rogayno inaanu soo qaadnay habeen hore, goor fiidana aan raray, intaana aanu ku xanibnayn Burco, una xanibnayn wasaaradda deegaanka qaybta dhirta iyo daaqa oona haysatay ilaa shalayna haysatay, oo gobolku noogu dhacay kantaroolka Burco iyadoona haysata, weliba ciidanna amar ku siisay inay nagaxaso xeradana geyso. Annaga lafteeda habsan badan baa noogu dhaco, dee 2 habeen iyo 2 maalmood bayna saarayd. Intaasaan u xanibnay. Markabkii hore alaabta raaci hadduu ka tegay ayaa la yidhi ka dambe.
Waxaan ahay muruqmaalka dekedda Berbera eeda sboorta ee khaasatan dad shaqeeya beeyada Asli Maydi. Waxaan leeyahay wasaaradda deegaanka laba cishay tu xadhibnayd shaqadaa istaanbeen oon haddau nahay dhallinyarada gobolka Saaxil ee tu xidhnayd istabta. Waxaan leeyahay wasaaradda deegaanka iyo horumarta arrintaa taamaan furayn, waxaan taa furaynay horumarta ummadda iyo shaqa abuur.
Halkan waxaa ka caddaynaya beeyada Aslimeedii aanu imika rogayno inaanu soo qaadnay habeen hore, goor fiidana aan raray, intaana aanu ku xanibnayn Burco, una xanibnayn wasaaradda deegaanka qaybta dhirta iyo daaqa oona haysatay ilaa shalayna haysatay, oo gobolku noogu dhacay kantaroolka Burco iyadoona haysata, weliba Ciidana amar ku siisay inay nagaxaso xeradana geyso. Annaga lafteeda habsan badan baa nagu dhaco, dee 2 habeen iyo 2 maalmood bayna saarayd. Intaasaan u xanibnay. Markabkii hore alaabta raaci lahayd uu ka tegey ayaa la yidhi ka dambe.
Waxaan ahay muruqmaalka dekedda Berbera eeda sboorta ee khaasatan dad shaqeeya beeyada Asli Maydi. Waxaan leeyahay wasaaradda deegaanka laba cishay tu xadhibnayd shaqadaa istaanbeen oon haddau nahay dhalinyarada gobolka Saaxil ee tu xidhibnayd istabta. Waxaan leeyahay wasaaradda deegaanka iyo horumarta arrintaa taamaan furayn, waxaan taa furaynay horumarta ummadda.
Haddaba inta badan dekeda weyn ee magaalada Berbera waxyaabaha ka dhoofa waxaa kow ka ah xoolaha nool, waxaase soo raaca beenyada, xabagta iyo fooxa oo baryahan u dambeeyey si weyn u dhoofa. Waa Yaasiin Jaamac Cali.